Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan la hadlayaa ummad dhammaantooda, khaasaan waxaan la hadlayaa Ciisaha fideoga daawan doona ayaan la hadlayaa. Waxa weeyaan qorshahani, marshuucani inuu jiro 5 sanadoo horteed baan ka hadalnay, inuu ilaa ayaantii uu Cagjar magaalada soo galay inuu ku jiro qorshahani, uu isagu la heshiiyey Cafarta, la heshiiyey, uu madaxweynaha Cafartana la heshiiyey marshuucani inay qawda maqashi ay tahay oo maaragtay Ciisaha lagu tartirayo inay tahay, uu Cagjar waxani ka shaqaynayey oo wax iska cad. Laakiin maanta waxaan u bixinayaa baaq baan u bixinayaa Ciisaha dhammaantiisa meesuu joogaba. Nin kasta oo Ciisaha qori qaadi karayaay, waxa weeyaan dhulkiisii kaalay oo ha daafacdo, dhulkiisii kaalay oo ha daafacdo. Waa adiga arkay oo Cafartu afarta dhinacba, saddexda dhinacba way iskaga yimaadeen. Walaa kaa Jabuuti jooga, walaa kaa Eritrea jooga, walaa kaa Etoobiya jooga, Cafartu way soo tashatay. Ciisahana waxaan ugu baaqayaa, waa dhulkiinna kaalay rita, ummaddiinnana kaalay daafaca, dhulkiinnana kaalay daafaca. Waxa weeyaan haddii Cagjar annaka uu naxaraash geeyey, uu maaragtay nagu shaqaysanayo, uu maaragtay commission ka qaadanayo, waa la iska wala ogyahay, waanan ogeynay. Laakiin waxa weeyaan in badan buu dhacaye, halkaasay noogu joogtaa. Baaqa kaleen bixinee waxa weeyaan wixii military ahaa ee military soo maray ee qori qaadaya iyo inta dhallinyara ee nagaga jirtaa maaragtay dirirta maaragtay dhinaca nagaga jirtay ee ku jirta Liyu Booliiska ee u dhalatay waddanka City u dhalatay, baaq waxaan u dirayaa inay halkaa ay joogaan ka soo dhaqaaqaan, ay waddankoogii u yimaadiin, ay daafacaan, ay dadkoogii, walaalahood iyo hooyadood iyo ummaddoodii oo barakacaysa yimaadiin, ay daafacaan. Waa ragga ka diriraya halkaa dhinaca maaragtay kililka halkaa la geeyey Ciisaha ee u dhashay waddanka City, gobolka City u dhashay. Waxaan leeyahay, waar kaalay oo dhulkiinna daafaca si deg dega, kaalaya mowdkiinna aasta, kaalaya dhulkiinna rita. Halkaa waxaana nii geeyey waa qorsho weeyaan. Baaqa waxaan u dirayaa intaa Ciisaha inay maqlaan: waar nin kastoo military ahaa, nin kastoo qori qaaday, nin kastoo qori qaadaya, maanta ayaa lagaaga baahan yahay inaad dhulkaaga u soo gurmatid ood meel kasta ka soo dhaqaaqdid. Sharci baa ku siinaya, amar baa ku siinaya. Waa gurmadkii maanta iyo badbaadiskaaga berritooda. Haddii Cafari meel kasta ay ka soo gurmatay oo maanta Jabuuti lagu bixinayo, fundraising lagu qaadayo, lagu samaynayo Jabuuti, waa nasiib darro. Laakiin waxaan u baqayaa maxay dahay Ciisaha meel kastuu joogo inuu qoriga qaato, uu waddankiisa u soo gurmado, ummaddiisana u soo gurmado. Annakuna waxa weeyaan kana aamusi mayno, kana joogsan mayno. In badan baan ammaan dhex soconnoo nidhi maaragtay Ciisihii Cafari way wala noolaan karaan, sida Jabuuti bay u wala noolaan karaan. Laakiin hadday diideen oo xitaa Jabuuti anna kaale ay leeyihiin, dee waxa weeyaan Ciisow dhulkaaga aday kuu taallaaye, kaalay dhulkaaga daafaco. Nin kuu daafacaya ma jirto adi mooyaane, nin kuu daafacaya oo kuu maqan ma jiro. Marka waxaan leenahay nin kasta oo militariya oo qori qaaday oo qori qaadi kara, meesha uu doono ha joogee, si deg dega waa inuu waddanka u soo galo, si deg dega ayaan leenahay. Ragga ka diriraya dhinaca gobolka Soomaalidana waxaan leenahay dhulkiinnii iyo dadkiinnii iyo ummaddiinnii iyo hooyadaa iyo aabbaha meesheed ku og tahay, halkeed ku og tahay? Waxa weeyaan ninkaas warka waa inaas wala gaarsiisiin. Nin kasta ood garanaysiin meeluu nala joogana waa inaad la hadashiin. Waxaa loo baahan yahay inaad reerkaagii u soo dhaqaaqdo, intii hadhe moogtooda aasato, waddankaagana aad daafacdo, dhulkaagana aad daafacdo. Cagjar been buu noo sheegay, been weyn buu noo sheegay. Marka beentiina haddeed waa iska soo dhammaataa, beentu way dhammaataa. Ta labaad baa kalaan soo dirayaa raggaa maaragtay na matelaya ee maanta jooga City, ee na matelaya annaka Jigjiga joogaay. Amar waxaan ini siinayaa mise baaqaan inii soo diraya wuxuu yahay, war annaka haddaad na mateshiin, City baan inii baahan yahay inaad si deg dega u soo gashiin, si deg dega inaad City u soo gashiin oo ummaddiinna waxay hayaan iyo waxay siday ay yihiin aad ogaatiin oo si deg dega u soo gashiin baan inala rabaa. Xoogga ay Cafari sheeganaysa waad haysatiina waad qaadan kari laadihiin. Hubka ay Cafari sheeganaysa waad haysatiina waad ku camalfali kari laadihiin.
Itaalkay Cafar sheeganaysa waad haysatiine, waad ku camal fali kaari lahayiin. Marka haddii ininku intood Cagjar hor fadhiisatiin aad ka odhan weydeen ma noqonayso, mana dhici karayso. Haddaad ka odhan weydeen oo Liyu Booliiskii dhulkaa joogay qawdanna maqashiinayo oo qoryihiiyo waxaan haysanna hubkiina noo diidan yahay, dee waxa weeyaan waa qorshe la niigu talagalay. 5 sinadood horteed baan sheegnay, 5 sinadood horteed baan sheegnay inuu qorshahaasi jiro. Marka ilmaha yare 10 jirkaba been looma sheegee, beentii way soo dhammaatay, way timiday, halkeygii bay timiday beentu. Marka Ciisow, gurmadkaaga iyo raggaaga iyo baabuuradaada ayaa loo baahan yahay si deg degana inaad u soo geshid. Waxaan baaq u dirayaa dhallinyartii, barbaartii City oo dhan baan u dirayaa, kii baadiye jooga iyo kii magaalada joogaba. Shaqa ininkay nigu hadhay, shaqo ininkay nigu hadhay. Waxa weeyaan barbaartu waxa weeyaan waa inaad shaqadiinna qabsatiin. Sarojoog baan iniiga baahan yahay, gurmad baan iniiga baahan yahay, baabuuraan iniiga baahan yahay, baabuurro ummadda lagu guro oo lagu soo eego oo dadkeennaa barakaca lagu eego ininka unbaa samayn karaya. Marka barbaarta Cityna waxaan u dirayaa inay meel kasta ay joogaanba ayakuna is urursadaan, ay shaqadooda qabsadaan, ay gurmadka ka qayb galaan si deg dega hadduu Ilaahay idhaaho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.